Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gantaalkan intaa la eg oo ay Iiraan soo bandhigta shalato oo hadalhayn badan iyo arrimo aada xasaasi u ah dhaliyey, arrintaas aan isdul taagayna gantaalka muxuu yahay. Sidaasoo kale Maraykanka wuxuu sameynayaa lacagtii ugu badneed muddo 2 bil gudahooda ah ayuu lacagtaasi in uu saxiixo ay gaareen. Sidee lacagtaasi uu ku sameynayaa aan isu taagi doonaa kow. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa Netanyahu oo maanta loo bandhigay qorshaha dabcan macquulka ah lagula dagaalami karo droneska Xisbullah, iyo wuxuu yidhi iyo qorshaha Israa'iil ay arrintan u haysa waa maxay. Waan isul taagayna ayadana. Aan isugu bilowna arrintan.
زلزال في الإمارات، محمد بن راشد يهاجم محمد بن زايد في تغريدة غامضة ويصف بالخيانة أو بخيانة الأمانة.
Weliba
وموقع بولي ماركت يتحدث عن انفصال قريب ورهان على انفصال إمارة الشارقة.
Waxaa soo baxaya in Twitterka ay isaga jawaabaan oo social mediaha hadallo inay iskhilaafsan yihiin ay ku muujinayaan. Waa Maxamed bin Rashid iyo Maxamed bin, maxaan ku dhahay, Zayed, waa madaxweynihii iyo maxaan ku dhahay adiga madaxweynaha maamul goboleed maan dhahaa ama guddoomiyaha magaalo hebel, saas oo kale. Midna waa Imaaraadka, yani guud ahaan ayuu madaxweyne ka yahay, midna Dubay ayuu haystaa. Sidai ahaataba akhbaarta waxay sheegaysaa in laga yaabo Shaariqa iyo Imaaraadka intiisa kale ay kala go'i doonaan, maxaa yeelay arrintii dhacday ee khilaafka Iiraan iyo dagaaladii hadda dhacay iyo waxa ay soo saareen ceebo badan. Ogow, xilliga nimcada iyo barwaaqada waa la isa socdaa, hal jiha loo socdaa, laakiin markay timaado dhibaatooyin iyo hirrig iyo inta inta markay timaado waxaa dhacaysa waa maxay? In la kala boodo. Hadda khilaafkan sida la leeyahay ayaamahan dhan ayuu soo jiitamaya, bal adiga sida dagaalka Iiraan oo u bilowday ayuu soo jiitamaya, inkastoo horey waxbaa jirjireen laakiin saa uma badneen, laakiin arrintan ayaa soo cusboonaysiisay. Marka waxaa soo baxaysa in laga yaabo hadday sidan ku socoto, maxaa yeele mararka qaarkiisa xataa mar ay shireen akhbaaraadka qaar waxay sheegayaan in adiga inay isalaamaanna ay diideen, xataa inay hal meel wada fadhiistaan oo kale, yani halkaa iyo halkaa intay kala fadhiisteen ay wada hadlayeen, saas oo kale. Taa waa taa kole Imaaraadka waa la isku mashquuliyay say ahaataba.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta markay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur waxa uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo axaadiista. Si lamid ah wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Halkaasaan uga baxaya. Waxaan guda galaynaa dhinaca iyo droneska Xisbullah. Droneska Xisbullah wuxuu Israa'iil ku noqday laf dhun gashay. Horaan uga hadalnay arrintaasi, laakiin maanta ayaa waxaa arrinta loo bandhigay Netanyahu. Netanyahu waxaa loo sheegay qorshaha ay Israa'iiliyiinta ama ciidamada ay doonayaan in ay droneska kula dagaalamaan. Qaabka ay ugu sheegeen ama loogu soo bandhigay waa laba nooc. Number one, in droneskan loo helo xal deg deg ah oo shabaqyo, tusaale ahaan sida Ukraine ay ula dagaalanto oo kale, shabaqyo bahasha lagu qabanayo oo kale in adiga loo isticmaalo. Iyo waxaa kaloo ay sheegeen dabcan in ciidamo khaas ah oo droneska keliya u tababaran ee Israa'iil ay hesho. Almuhim, labadaa ay sheegeen. Labadaba Netanyahu iyo la taliyaashiisa markay fiiriyeen waxay arkeen inaysan arrintaa macquul ahayn. Maxaa wuxuu dhahay sida qoran yacnihi arrintaasi Waqti badan ay qaadanaysaa. Labadaasina xal hadday tahay, Ukraine ayaa xal ka gaari lahayd. Maxaa Ukraine droneska yaryar ee Ruushka uu isticmaalo marka qaarkiisa xal iska dhaafe, shabaqay sameeyeen kada. Yani ciidamadan Israa'iil iyo kuwaana isku mid ma ah marka la fiiriyo. Kuwan waa ciidamo ku socda meel ay isleeyihiin waad ka awood badan tihiin. Marka kuwaasi laakiin ciidamo is ilaalinayo oo dad ka awood badan oo kale, macnaha saas oo kale, marka isku mid ma ahan. Almuhim, waxay ku tilmaameen waa adiga headache jiri doona muddooyinkan oo dhan, waqti badanna qaadan doona madax wareerkaasi, headache, yani madax xanuunkaasi in la daweeyo, sidaasay ku tilmaameen. Okay, Trump aan u imaano hal mar iyo lacagaha tirada badan ee la sheegayo. Yacni shalay waxaan soo gudbinay in 8 bilyan iyo adiga bar in ka badan lacag ay Maraykan ka samayn doonaan. Maxaa yeelay Imaaraadka ayaa ugu yareed 200 milyan lacag ku dhawaaday wax kaga dalbatay. Khadra ugu badan 5 bilyan lacag ah ay hub kaga dalbatay. Kuwait sidaas oo kale. Almuhim, waddamadaasi waxay dalbadeen waa maxay? Waxa ugu badan waxay dalbadeen waa difaaciyo oo Patriotka uu ka mid yahay, maadaama sawaariikhda Iiraan iyo droneska hadeertaan ay noqdeen mushkilo aad iyo aad u weyn, xaqiiqana ah, lagana yaabo yani say sheegayaan yanihi in noloshooda iyo dhaqaalahooda ay baabi'iyaan haddaana difaaci ay helin. Marka waxa ugu weyn ay dareemeen waa maxay? Difaacan u baahannahay. Say ku dhacday marka arrintan? Waxay ku dhacday dagaala la abuuray. Hal mar u fiirso arrintan, maxaa yeelay waxaad dareemaysaa mararka qaarkiisa dagaalada wax loo abuuro in lacag ka sameyn un ay tahay. Hadda ja almost 9 billion kan 9-kan bilyan shirkadaha Maraykanka umana soo socon, lacagtaa lama heli lahayn haddii dagaalka aan la qarxin lahayn. Dagaalkaana la sameeyey, la abuuray, markiiba baahiyaa dhimaatay oo ah waa kaasa. Israa'iil hadda waxay dalbanaysaa ama u yimid intaasoo gantaale ah, intaasoo hub ayaa u yimid Israa'iil shalay iyo daraad ayaa marna usoo degaya. Ku darso, Maraykankii naftirkiisa ayaa wuxuu u baahan yahay hub kala duwan oo tiro badan oo sawaariikhda difaaci ka mid yihiin. Carabtiina maxaa la yidhi? Adinka naftirkiina waa kaasa, hadde baahida waa qabtaan, soo ma jeedaan, soo idima tusin.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Marka ayaa ka macaasha hadeertaan shirkadihii ugu waaweynaa ee hubka sameynaya ee Maraykanka ayaa waxay ka macaashayaan oo lacagaan caadihan ay ka qabanayaan waddamadii Carabta, gaar ahaan almost 9 billion ayaa waxaa laga qabanayaa keliya saddex waddan. Maxaa baahiyaa jirta? Baahidooda fartaa looga taagay. Waa kaasaa, haddaadan hadeertaan difaacan iibsan, balaa idin ku dhacay, sarahan dhadheer waa baaba'ayaan. Okay, falanqeyaashu waxay leeyihin marka difaacyadii ay haysteen iyo kuwa naftirkooda Israa'iil ay haystaan wax ma u tareen oo wax ma ka tareen yani sawaariikhda Iiraan ay soo tuurayso? Dabcan maya. Sidee marka ay ku dhacaysaa isla difaacyadii aad shalay aragtay inayn wax badan ayna tarayn inaad intaa lacag ku kharash galayso? Qaarkood waxay ku tilmaamayaan marka la taliyaasha madaxdan Carabta u fadhisa oo weliba Maraykankana dheg dula, macnaha dhegta aad wax uga maqlaa, in ay ku khasbeen inay sidaa sameeyaan, macnaha inay ku khasban yihiin lacagtan inay macnaha bixiyaan, laazim ay tahay taasoo kale. Dhinaca kale haddaan usoo gudubno arrinta ah gantaalada shalay ay soo dhigtay Iiraan, horta video hadda aan tuso kow, bal gantaalka inta uu la egyahay u fiirso hal mar. Macnaha marka aad saa u fiiriso, gantaal weynaaday, gaarigii asaga inta uu la egyahay, gaarigu aada uga weyn yahay, nooc macnaha qaab u samaysan yahay waa qaab la yaab leh. Iiraaniyiinta ayaa isugu soo baxay gantaalkaasi ay u daawadaan. Waxay ahayd arrin aada u weyn, macnaha xataa munaasabad waxaa loo qabtay gaar ah oo gantaalkan lagu soo bandhigayo. Waxaa lagu tilmaamay inuu gaarayo gantaalkaasi 4 kilomitr ilaa iyo 5 kilomitr inta udhexaysa, lama sheegin. Yacni Yurubow gaarayaa. Iiraan gantaalada noocan oo kale ma hayno waatay dhihi jirtay. Siday ahaataba, gantaalkan warbaahinta reer galbeedka waxay ku tilmaamayaan horta muxuu yahay? Ma gantaal kii furmayay madaxyada badan lahaa miya? Ilan Iiraan wax tafaasiil kama bixin, bes in hub balaaye ah oo waaweynka ah oo aan caadi ahayn ay hee isticmaali doonto markaan unay sheegtay. Gantaalkan way soo bandhigtay.
Ma waxaa ku jira wax chemical ah, ma wax nuclear ah ku jira? Cid og ma laha. Tushaa furanta. Marka yacni gantaalkan ay Iiraan soo bandhigeen, laguna tilmaamay intaasoo kilomitr inuu soconaayo, waay ay u haystaan horta? Muxuuse yahay? Way u haystaan? Yani waxay ku imaanaysaa 4000 iska dhaafi, 3000 xataa looma ogolan Iiraan. Ayadana waxay dhehaysa 2000 oo ku egyahay anaga gantaaladeena. Marka sabab wayna khiyaaneen ko labo, maxaa uu ka samaysay, mise muxuu yahay? Almuhim, waxaa abuurmay yani bakdin warbaahinta reer galbeedka. Marka aad dhegeysato qaabkay uga hadlayaan, waxaad leedahay, "Wow, Iiraan marka hadda way dadaashay." Marka aad fiiriso inay shaki abuurtay, yani tafaasiil kama bixin, keliya way soo bandhigtay, waxayna ku tilmaantay balaayo weyn inay soo socoto. Intaas keliya waa intii ugu dambeysay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta markay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur waxa uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo xadiista. Si lamid ah wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.